Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib waxaa laga qaaday cunaqabateynta dhinaca hubka saaran. Haddaba maxay uga dhigan tahay? Falanqeyn ku saabsan barnaamijka Xog Waraysi idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona buuqiisa waxan iyo gacanka hadal maanta ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa ay kulmayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba muxuu ka dhashay khilaafkaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan barnaamijka Xog Waraysi idinkugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta dhinaca hubka ee saarneyd. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaan wax ka weydiinay Cabdicasiis Xildhibaan oo mar soo noqday afhayeenka wasaaradda amniga, aqoonna u leh arrimaha ammaanka.
Habeen wanaagsan guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee suurtagalka ay u noqoto ama ay u noqon doonto inay dhegeystaan waraysigan isaga ah. Sida aad la socotaan, burburkii dowladdii dhexe markii la riday dowladdii milatariga ama kacaanka ahayd ee Soomaaliya 1991-kii, gacanta jamhuuriyaddu kadib dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd waxay gashay hogaamiye kooxeedyo nabadgelyada u diiday dadka Soomaalida, kuwaas oo u qaybsanaa qabaa'il ka degan Jamhuuriyadda Soomaaliya. 31 sannadood kadib markii ay caalamka ku qanceen halgankii loo galay dib u soo celinta hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya, xalay habeenkii ahaa wuxuu noqday habeenkii 31 sannadood kadib gabi ahaan laga qaaday xayiraaddii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxay u tahay guul weyn. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu garan karaa muhiimadda qarankeennu uu u leeyahay lahaanshiyaha iyo soo iibsashada noocyada hubkiisa kala duwan. Dalkeenna waxaa ka socda dagaal dowladdeennu ay kula jirto kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ee diidan Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay nasiib u yeelatay 31 sannadood kadib in cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarnayd Soomaaliya laga qaado. Waxyar aan iftiimiyo, waxaa jirtay hub sharci darro ah oo soo gala Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo gala gacanta qabaa'ilka Soomaalida ama kooxaha argagixisada ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maanta aan joogno, dowladdu waxay fursad u heshay inay soo iibsato wax kasta oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay lahayd. Waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen noocyada diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaanay MiG 19, MiG 21, hubkii lagula dagaalami jiray diyaaradaha ee loo yaqaanay suuga ama tarantisataha, hubkii goobta madaafiicda goobta loo yaqaanay Ma 30 iyo Da 30 iyo kaarayaasha ka dhici jiray. Soomaaliya maanta waxay fursad u heshay inay adduunka kasoo iibsan karto, kaasoo sahli doona dagaalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu horseedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qawgii ama dariiqii ay ku guulaysan lahayd maanta la joogo. Waa jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay dhibayso qaybaha argagixisadu ay ka haysato dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay xor ka noqdaan. Waxaan ku tilmaami lahaa guul Cabirka laga bixin karaa aan la qiyaasi karin, guul usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay, cabsi badan ayaa jirta oo ku aadan hubkan inuu gacmo kale oo ka baxsan dowladda uu galo, sida dhinacyada ay dowladda dagaalka kula jirto. Suuragal ma noqon karta arrimahaas?
Kooxaha tuhunka abuura kuna hadla afka kooxda khawaarijta ah ee dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya, kooxaha ku guuldaraystay jamhuuriyadda inay u horseedaan guul taam ah oo dhinaca nabadgelyada ah muddadii ay madaxda ka ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, muranna waa ka keeni karaan in hub ay dowladda Soomaaliya leedahay uu gacantooda galo. Waxaad garanaysaan Soomaaliyada maanta uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay dagaalka kula jirtay dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inay gacantooda ka saartay iyadoo aan haysanin diyaaradaha qumaatiga kaca ee loo yaqaano helicopteriska ama diyaaradaha dagaalka ama hubka madaafiicda goobta loo yaqaano, in wiilal Soomaaliyeed oo gobonnimo doon ah oo ku dhiiraday in dadkooda ay kaga tagaan Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon, dhiigooda ay u hureen, maanta ay ku waayeen dhul ballaaran oo ay ka talin jireen. Suurtagal ma ahan. Adduunkaa ku aaminay dowladda maanta ka jirta Soomaaliya awood inay u leedahay inay xafido, ilaaliso, gacan kalena uusan gelin hubka ay soo iibsan doonto. Waxaana markhaati kuu ah hubka horay gacanta dowladda ugu jiray ee yaalla magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaa Soomaaliya haysataa gaadiidka ugu weyn, tank waxaa lagu tilmaami karaa bebeega gaariga loo yaqaano. Weli ma haysaa gaari intii dagaalka ay dowladda kula jirtay kooxaha argagixisada ah ay gacanta u galay. Dagaal haddii uu dhaco, iska hor yimaad uu yimaado oo meel lagu diriro, dhinac kasta khasaara waa kasoo gaaraya, laakiin marna suurtagal ma noqonin gaadiid iyo hub ay dowladdu leedahay inay furtaan kooxaha argagixisada. Waanan ku kalsoonahay halganka loogu jiro dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee ka soconaya Soomaaliya.
Waayahay, wadamada hadda laga rajeynayo arrintan inay ku taageerto Soomaaliya oo aad is leedahay kuwa ugu dhow waa kuwa?
Golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay golaha ammaanka gaar ahaan 15 xubnood, 15kii xubnood oo ay ku jiraan dowladaha ugu waaweyn dunidan: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Russia iyo dalal kale oo xubno ka ah. 15kii xubnood ee xalay u qaaday kalsoonida ay ku qabaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxdeedu ay xifdin karaan hubkaas isaga ah, tiradooda waxay ahayd 14 dowladood. Ma jirin dowlad diiday, waxaa jirta laakiin dowlad ka gaabsatay. Marka doorasha la galo, waxaa iman karta mararka qaarkood dadka loo qabay inay soo baxaan ama madax noqdaan ay waayi karaan, kooxo aan la malaynayninna ay codka ama guusha raaci karto, ama meel dhexe in la isugu yimaado. Xalay Soomaaliya waxay ku guulaysatay halgankii ay u gashay jamhuuriyaddan inay xor ka noqoto, adduunka ku qancisay inay xor ka noqoto kooxda argagixisada khawaarijta ah ee dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya. 15 dowladood, 14 dowladood oo ka mid ah ayaa siiyey codka kalsoonida in complete lift, si buuxda looga qaado cunaqabatayntii xagga hubka ay saarnayd Soomaaliya saarnayd. Arrintaas iyada ah waa ku celinayaa mar kale, waxay mudan tahay in shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegaan arrintaas iyada ah.
Waayahay, markaan eegno dalalka sida gaarka arrimahan u daneynaya ee in cunaqabateynta laga qaado hubka Soomaaliya, maxay fiirinayeen oo Soomaaliya ay ku kasbatay kalsoonidaas?
Soomaaliya, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, waxay tusaale u noqotay dunida dagaalka looga soo horjeedo argagixisada, iyadoo aan haysanin qalab dhammaystiran oo dagaal lagu geli karo ayay dhabarka jebisay kooxda argagixisada ah, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka toddobaadyo ka hor kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeeshay magaalada Jabuuti. Hawshan muddo ayay soo socotay, sida in Soomaaliya ay ku biirto East African Community toddobaadkii lasoo dhaafay kasbashay ahayd iyo hawl madaxdii bilowday berigaas kuwii ka dambeeyey aanay waxba ka qabanin, soo noqoshadiisuna ay u sahashay in Soomaaliya ay maanta xubin ka tahay dalalka Bariga Afrika. Waxaa intaas ku dheer qodobka ku xiga oo ahaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Xalay ayaa kama dambaystii 31 sannadood kadib madaxda Jamhuuriyadda Federaalku ay ku guulaysteen in adduunka ay ku qanciyaan in la soo gaaray waktigii Soomaaliya loo fasixi lahaa si ay uga guulaysato kooxaha argagixisada ah. Joogitaankayga magaalada Muqdisho, gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha ee ay ku rakiban yihiin qoryaha sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaano dhashiikaha ama boobayaasha culus ee la qaato AKM-ka oo kale, xaragaa loo sidan jiray. Waxaan jeclaan lahaa laamaha madaxa bannaan ama maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in ay waraysiya ka qaadaan heerka nabadgelyadu ay gaarsiisan tahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaan la kulmay dhalinyaro ka shaqaysata gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waxaan la kulmay ganacsato, waxaan la kulmay siyaasiyiin. Waxaa magaalada Muqdisho laga waayay gebi ahaan gaari qori ku rakiban yahay darandoori u dhaca, waxaa ugu weynaado dhashiikaha oo dhex maraya magaalada Muqdisho. Muddadii lagu jiray halganka dib u soo kabashada qaran burburkii ku dhacay Soomaaliya, maalin ay ka ammaan badan tahay magaalada Muqdisho waa amni, waa salaam. Maanta maalin ay ka amni badan tahay ma jirto. Madaxdii lagu waardiyin jiray, horaan u sheegay, gaadiidka culculus ee hubka xambaara waa laga waayay maanta dariiqyada magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegeen bajaajleyda dhib inay ku qabeen qaybaha ciidamada, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah madaxda qaarkood oo qoryaha ku taagtaaga ama rasaas ku furi jiray. Waxaad ka warqabtaan haddaad tihiin laamaha warbaahinta ee ka howlgala Soomaaliya, khasaarihii nafeed ama nololeed ee ka dhalan jiray in ay yareeyeen ciidanka xasilinta.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenkii hore wasaaradda amniga, oo nala falanqeynayay sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay in laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka saaran.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa golaha aqalka sare oo kulan ku yeelanaya xarunta guddoonkai guddiyada Villa Hargeysa ayaa buuq ka dhashay, taasi oo ku saleysneyd miisaaniyadda dowladda meelmarinteeda isoo kaleba ka doodideedaba. Qaar ka mid a xildhibaanadii madashaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan laba xildhibaan ku kala tirsan aqalka sare isoo kaleba golaha shacabka.
Buuqa is-afgaradka wuxuu ahaa waxaa lagu doodayay sharci ee ahayd, sharcigaasoo ah sidaan ka warqabno golaha shacabka dastuur iyo xeeroosaadka golaha ayaa haga. Marka waa wax sharci dara meesha ka jiray. Laba arrina laisku hayay. Arrinta koowaad waxay ahayd xisaab xirka iyo miisaaniyadda laysla soo diray hal mar. Miisaaniyadda marka la keenayana waa in horta xisaab xirka laga dhammaadaa marka hore. Xildhibaanada waxay ku doodayeen badankood, ugu yaraan xildhibaano aqlabiyadda, waxaa lagu doodaya waxay ahayd xisaab xirka ha laga dhammaado, kadib miisaaniyadda ha la keeno.
Baarlamaankuna guddoonka iyo tiimka farsamada waxay ayaguna ka shaqaynayeen in lasoo hormariyo xisaab xirka iyo miisaaniyadda in laisla keeno. Xildhibaanaduna way diidanayeen taas, sababtoo ah in la xisaabtamo oo la isxisaabiyo, xisaabtaa markay dhammaatana miisaaniyadda in loo gudbo ayaa loo baahan yahay. Sida sharcigana saasay ahayd, baarlamaanka waxyaaluhu ku xirmay ka mid ahayd. Dood kalena way jirto ayadana sharci darro meesha ka jirtay oo ah golaha shacabka baa aqalkan iska leh, xildhibaanada aqalka sare ay imaadeen. Golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waxaa jiro ma jiro wax la yidhaahdo xeer hoosaad labadooda kala hagaya. Golaha shacabkana xeer hoosaad u gaaray leeyihiin, saasoo kale aqalka sare ayagana waxay leeyihiin xeer hoosaad u gaara. Marka waxaa isku darsan oo isku qasan xeer hoosaadkii golaha shacabka may aqalka sare ku dhaqmayaan. Marka in loo sameeyo waaye xeer ay ku midaysan yihiin labadaas gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka dhibaat markay kulamada yeelan hadda marka waa sharci darayba u dhigantaaba inay imaadaan aqalka sare ayadoonan loo sameynin xeer hoosaad kala hagaya. Waa ka hadalnay, cid dhegaysanaysa male xildhibaanadu. Marka taasaa keentay
Lama dhihi karo baarlamaankan 11aad waa baarlamaankii dhinaca fadhiyada markay yeelanayaan ugu buuqa badan marka loo eego inaan lagu dhaqmaynin xeerarka idin degsan.
buuq sidiisaba ceeb maahan. Horta Soomaalina waxaan rabaa inaan arrintaas hadda u sharxo, fursadda anoo ka faa'iidaysanaya. Baarlamaan inuu buuqo, doodo, murmo, isku qeeliyo, dhibiidgareeyo shaqadiisa waa. Adduunkana saas waa, laakiin Soomaaliya wax curdun ku ah maahan. Baarlamaan marka lagu dhahay albaarlamaan waxaa waaye waa dood iyo buuq waay. Buuq iyo doodda waxa keenayana waxay tahay sharciga marka laga gudbo. Maantana waxa meesha ka dhacayay waa wax sharci daraa, xisaab xirkii oon laga dhammaynin in miisaaniyadda la keeno. Sidoo kale labada golena markay noo imaanayaan annaga aqalka sare oo meeshan imaanayaan waa inuu xeer hoosaad jiraana kala hagaya, mana jiro xeer hoosaadkaas. Intaas waay marka wax buuqi problem keena, waana wax saxa in laysa saxo shuruucdii dalka u yaalan in loo wada hoggaansamo. Waa wax sharci ah, waana wax saxa.
Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeenna aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxna. U dhaceenna waa taan aan u wada taagneenoo maxaa la dhihi jiray aa aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano. Waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka oo aan wada gudano. Qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray wakhtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynaya. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn, dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, kooxun bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen. Martida sideedaba markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa, diiniyan iyo dhaqan ahaanaan u leenahay qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo, lasoo dhaweeyo. Haddii ay maanta ixtiraam wayna soo dhaweyn waayeen, ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira, inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana, runtii waa ceeb, ceeb waaye. Ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada golo, aqal golaha shacabka keli kuma aha. Xildhibaanada ayaga ahna waxaan rajaynayaa inay qodobka 56aad ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxaa la dhihi jiray sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe maxaa la dhihi jiray ay dhicin, ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro. Annaga haddina miisaaniyadda ansixino u soo dhicinno maxaa la dhahaye maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeenoo rafaadsan in aan miisaaniyaddan xitaa ugu darno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd, laakiin maanta ma dhicin. Taasna waa ka xunnahay. Annaga dee qodobkana daliil noo ah, annaga qodobkana haysanaa, waxay nagu diidi karaan ma laha. Hadeertana waxaa la samaynayaa xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeenna aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxna. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirne. Waa mahadsantiin.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, hubkii muddo ceegsanaayoo cariiriga nooga jiray, hadday cunaqabatadii ka qaadeen caalamkii, inuu cadowgeenni jabay dulmiga caadaysan jiray miyaysan idiin caddayn?
War akhyaari, maanta geedkii Kalamaan ma waxaan isugu imaanay iyadoo Soomaaliya aysan saarnayn wax khayiraad hub ah.
Cabdikuusow, waagii beryo walaalac walaalac, waagii beryo walaalac, miyaadan maqal?
War hadda bulshada cadibnayde, kooxahan cudurka ahoo muddo dhiig gacabayay lama saarin culays. Cishadii alla keenay caaradhuub helayeene, diyaaradaa cilladowdoo gidaar caasha ku qaaday, casharkaad maqasheenu cayn kaleetu ahaa. War haddii unu qabateenta la gaadi ciidamada Soomaaliya miig iyona dabaabaad iyo helaayana.
Warmadee waxay joogtaa maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Waar walla weyne, haddii cunaqabataynkii hubka nili ka qaaday, ixtiraafkii Somaliland maxaa laga yidhi?
Warwaaqlow, Somaliland warkeeda waa caddaysatay, waxayna dhaheen cunaqabataynta hubkee laga qaaday Soomaaliya waa khatar weyn, hubkan wuxuu gacangeli karaa argagixiso iyo qabaa'ilo.
War Somaliland arrintaas ma Soomaaliya u sheegaysaa mase Qaramada Midoobey?
War Somaliland qudheeda Soomaaliya Qaramada Midoobay ku matasha.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi Al-Shabaabka hoog oo fitnada weli u sii heellan, iyagiyo ninkii hiil taroo horarka buunbuunsha, halhaleel in layskaga qabtaa ila habboonayde, waxba saraadka hiirada gadaal ha u racdayninahe, maantoon hub soo gada karnay hawlikow tahay.
Hadda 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 gurigoodii ba'ay.
War Kalamaanay, aniga iyo inta badan askarta Soomaaliyeed markii u horraysay nolosheenna waagu wuxuu noo baryay iyadoo Soomaaliya aysan saarnayn xayiraad hub. Waxaan siidin weydiinayaa guddigii Qaramada Midoobay ee ka qaaday xayiraadda hubka Soomaaliya, intooda badan markii xayiraadda hubka Soomaaliya la saarayey caqli maysan lahaynoo siyaasad maysan garan, waxayse ku go'aan gaareen dhaxal ay ka heleen dadkii iyaga ka horreeyey. Annaguna su'aashu waxay tahay, ma haysanaa dhaxal ay dadkeennii waagaas joogay nooga tageen?
War Cabdikuusow, adiga inta kula da'daahayba waxaadnaan ka fiirin cunaqabataynta lafteedu soo dhaxal dadkii idinka waaweynaa idinkaga tageen maahan.
War jiilka Soomaaliyeed ee markii ugu horraysay maanta waagu u baryay iyadoon waddanka cunaqabatayn saarayn iyo kuwa dhallinyarada ah Qaramada Midoobay go'aanka u gaaray, ninba wax la hulluban.
War Kalamaanay, Madaxweyne Xasan Shiiqoo markii go'aanku soo baxay ummadda Soomaaliyeed la hadlay wuxuu yidhi: sharafay noo tahay in dowladda Soomaaliyeed lagu aaminay in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dadka Soomaaliyeedna ha ku bishaaraysteen in dowladdoodu buuxisay sharuudihii loogu talagalay iyo habraacyadii.
Aryaadhaha, Ra'iisul Wasaare Xamsoo hadlayna wuxuu yidhi maanta wixii ka horreeya argagixisada iyo ciidamada Soomaaliyeed isku hubay heesteen, haddase waxaan cagta saarna waddadan uga saari lahayn cadowga, ciidamadan yuna hub casriya ay ku heli lahaayeen.
War madaxda dalkuma waxay tidhi hub fudfudud khawaariij heshoo bele ku heriyaysan, hawsar iyo gantaal lala dhaco hugufla mooyaane, hankool laguma daafaco dhul ay gacan ku hayaan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, halka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu farxad ku waabariiseen, Shabaab iyo taageerayaashooda dhafara kow ka sii.
War Kalamaanay, xan fareshaan idin hayaa hay'adhaha. Ninkii abwaanguurahaayoo Imaaraadka jooga ayaa maqlay wacaalka ku aadan in Soomaaliya xayiraaddii hubka laga qaaday. Kadibna qole ajaaniba uu la joogay ayaa farxaddiisa ka yaabtay. Markaasuu yidhi, dadku waa kalamaana, iga aamusa. Iyaguna waxay dhaheen, bal kalamaanta caalamiga ah wax un ma nooga sheegi kartaa? Kadibna wuxuu yidhi, duulna waxay doonayaan caalamkan inay cirib tiraan jirrooyinka noolaha ku dhaca, halka duul kale ay doonayaan samaynta hub gumaadaya qaarad dhan dadka ku nool. Kadib inta la fiiriyaa waxaa la yidhi, adiga see rabtaa? Waan guulaysannay buu yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ewel siday ahayd iyo ismalaysay haddaan u tal, ewel siday ahayd iyo ismalaysay haddaan u tal.
War Kalamaanay, haddii before iyo afterta nolosha laydinka tusi jiray social mediaha, hadday jirtaa iyadoo weynoo runa. Before waxay ahayd Soomaaliya oo tuugsanaysa diyaaradaha ciidamada caawiya. After nowna waa diyaarado ay iyadu leedahoo shaqaynaya. Warnimiya unu qabataanta ubkoobna noogaadi abshira, laakiin eeb may iyadoo Kiirido nin fidhi aradyo awlaad inoo iskuku dhammayna isbaarana ka dhekana.
War kalamaaney, markii cunaqabataynta hubka la qaaday dadka Soomaaliyeed waa ku farxeen, siyaabo kala duwanayna uga hadleen. Qaar waa kaftamayaan, qaarna dhabay u wajaheen. Waxaana igu yaab badnaay nin reer Mudug ah oo markuu warku maqlay yidhi, haddaan qoyskayga hub u soo iibinayaa oo waxaan suuqyada caalamiga ka doonanayaa 1000 D30 ah, 1000 M30 ah, 1000 BM ah iyo milyan bambooyin ah ee carri ay gardaraysan kara maanta wixii ka dambeeya.
Waar walla weyna iminka balaayo u bira tumanaysaan.
War waliba leeray bilaayo qeeray ma eh.
Wareedhahaya Soomaaliya haddii cunaqabataynta hubka laga qaaday, ciidamaduna ay hub casriga gacanta ku dhigayaan, kuliyaddii hubka ma lagu soo dari doonaa jaamacadda ummadda? Mashruucii samaysiga hubka niyukleerkase goormaa la bilaabaya?
War kalamaanay, hub waxau dabaaldega dadkii baahidii qaba ee cunaqabato waa garanayaa ciil ninkii qaba.
Aryaadhaha dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waa guulaysteen, waxayna u dhigan tahay xornimo lamaadoo mar kale aan qaadannay. Waana heetii la dhihi jiray waabaaberiyay bilicsan arooryo baxsan maalin boqran.
War Cabdullo, waxaa waayahan dambe markii la farxoo la dabaaldegaya la dhahayay maantoo kalan dareen muuqda iyo maxabiyo kalkacal ku xusnaa mug weye.
War Bislow, adiguna waxaad ka tagtay.
War kalamaanay su'aal. Dagaalkii laysku idlaado isbahaysiga naatiya u dhaxeeyey Xamaas horta yaa ku adkaaday?
War kalamaanay, war ma haysaane, waxa buuqa iyo muranka ku dhammaaday waa fadhigii labada gole ee baarlamaanka oo ay uga doodi lahaayeen miisaaniyadda iyo xisaab xirka.
Wardayntaana laga cafiyeyna laga cafimaa miyaa la isku qabsaday?
Oo miisaaniyad looma baahna qaar la miyaa xildhibaanada ku jira? Warnamiya oo baarlamaanka unaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday maqaar diidan baa jira.
War kalamaanay, siyaasadda iyo meelo kalead ku wareerteene, waxaa la yidhi shan xigmadood oo cajiib ah dadku waa inay wax ku qaataan. Kow, waxaa caadi ah inaad aragto doon biyaha ku dul socoto, laakiin waxaa halis ah in biyuhu doonta dhex galaan. Adduunyada ku dul soco, laakiin ha u oggolaanin inay iyada kugu dhex degto oo qalbigaaga ay gasho. Laba, haddii aad weyso wax aanad filaynin inaad weyn doontid, Alle wuxuu kuugu beddeli doonaa wax inaad heli doonto aadan weligaa ku riyoon. Saddex, markii arrimuhu kugu cuslaadaan iska farax oo wanaag filo, sababtoo ah Alle laba jeer ayuu ku dhaartay in culayska fudayd ka dambeeyo. Afar, nolosha ayaa geeri waxay weydiisay, maxay dadka adiga kuu necab yihiin anigana ii jecel yihiin? Waxayna ku jawaabtay baa la yidhi, adiga waxaa tahay been la qurxiyey, aniguna waxaan ahay run xanuun badan. Ugu dambayn, qodobka shanaad, haddii aad la xanuunsanayso dhibaatooyinka adduunka ha murugoonin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Alla inuu jecel yahay codkaaga markaad baryayso.
Warnimayo waxaa la yidhi Soomaalay madow iyo caddaan uunku maamulay, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore, idinkuna mashquul baad tihiin moog xaqiiqadae. Dalka murugadaad soo badeen dhiigga lagu maaxshay, miyi iyo magaalaba wixii meyd isgarab yaallay, inta ficil masayrtaan dhibtii kama masowdaane. Inkastuu Ilaah meel qurxoon idin mihiibsiiyey, dal mugweynna aad leedihiin maamul idin deeqa, inta nabad u miilaysataan kama macaashtaane, musuq iyo waxaad jeceshihiin mooshin laysrido.
Aryaa Bislow, shalaya beriga kala roona warkii oo kooban. Waagii beryo walalac walalac.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.